Inta badan bahda hal abuurku waa bahwadaag. Waxaan ku iba furaya halkan caawa silsiladii Duugreeb, taasoo dhex maraysay Dhulbahante iyo Isaaq. Nimaanu saaxiibanahay reer Burcaa Khadarbadiixa la yidhaahdo baa i soo weydiiyey dhowr jeer colaadan Dhulbahantiya Isaaq ma wax ka tidhaahid. Gabay aan ku iba furayo silsiladda waa dardaaran. Wuxuu yidhi Khadaroo dabuub gabay haddii lagu dawoobayo, dar Ilaahay weeye runtaan ku dulmarayaaye. Dhulka markay abaar diirataa daaqa ka idlayso, dunyadana wixii kaga hadhay caanaan laga doonan. Waxaa midhaha dare loo dabtaa waa duruufaha eh. Mar buu kugu dabraya waqtigu kayma duli weyne, marna sida daruuraha kale ku dambariyaaye. Mar baad dacarta daawo cuntaa duuma kugu raagto. Mar adoo dakhliga haysta baan diiftu kaa hadhini, deeq weeye Eebbana ninkuu doono siin karee. Mar baad debic adoo maalayo caanahana daadsha, dubku malable diraac inuu dubtaa doonaa aadmiguye. Haddiise labadda oo dad isu xiga daana kala gaadho, dooxada markuu geeljiro dalab ku dheelaayo, duulaan haddii uu qabsado laysu dacareeyo, doc inay ka wada jeensadaan waa daliil sugane. Doc inay ka wada jeensadaan waa daliil sugane. Damiirkii fayow bay Khadarow samuhu deeqaane, dalag uguma soo baxo dhulkan ay ku diriiraane. Daaq kuma qabaan iyo warshado dahabka ceedhiine. Waxay diintu naga reebtay iyo daris ma dhowraane. Mar haddaanay istaaya iga maqlayn diriira mooyaane, maxaa daaqadaha iga wici dumarka ooyayo? Kuwii Allah ku anfaca Allah ka dhigo. Waana gabayga koowaad.